Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodaysid hadbata ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu sii xumayd ee ka dhacday sanadka Ceel Afweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay, dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garanaysaan. Waxaad moodaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda Ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxaa idinku sii beeray dad badan oo islahayn xabaar baa markaa wax laydinka soo sheego oranyankaan idinku dhacday. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago, aad ba uga sii fool xumayd kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Ujeeddada laga lahaana waxaan umalaya de inay tahay uun ujeedo xayawaannimo oo si wixii horeba u dhacayeen ay u dhaceen. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna siiyo. Beelaha dheeraad, beelaha kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman, iminkana waxaasu iskaga dhaceenna, waxaan leeyahay dee Nelson Mandela oo aynu odhan jirnay waa gaal baa yidhi samirku waa maalgashi. Innagana markaa siaa kitaabka Qur-aanka u kala furtid, meel walba in Allaha maca saabiriin baa kaga taa. Waxaan leeyahay samir ha la qaato. Xukuumadduna way qabanaysaa wixii ay qabanayso, waanay joogtay. Laakiin sababtaa waxba loo qabanayn waxa weeye, haddii qofba intuu baas iska qaato ummad meel joogto indiscriminate uu ku wada furo, de sida wax loo qabanayaa way adkaanaysaa. Xukuumaddanu tallaabin badan bay qaaday, dhaqaale badan baa ku baxay. Ayaantii ugu dambeysay markii meel walba layskaga yimi oo la wada hadlay, ayaantii waxa la gaaray dambe, dowladdu waxay soo saartay state of emergency, xukun deg dega bay soo saartay. Xukunka deg dega intii ka hortagtay ha ogaadaan maanta wixi ay ka hortageen wuxuu ahaa. Maalintii ugu dhowda tallaabada la qaadiyay buu ahaa. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa laba qodob baan doonaya in isdul taago. Qodob waa qolo la yidhahdo diaspora dibadda joogta, inta badan TV-yada ka daawataan, clips-kaa yarar baa ka daawataan, WhatsAppyada iyo Facebookyada iyagoo ka hadlaya ole waa la dagaalamayaa, waxbaa dhacaya, caynkaasaa dhacaysa, cirkiyo dhulkaa isku dhacaya, caynka mana wada xumaa. Diaspora deyntii imaanka leed waa intan waddankoodana wax soo gelinaysa, iyaguna wax qabsanaya. Waxaa laygu yidhi, nin baan la hadlo, wuxuu igu yidhi, annaga qoladeeda Maraykanku kuma jirno dadka meeshaa ka hadlaya, waxaanu nahay shaqaale, waanu xoogsanaa wax iyaga meeshii saxana waanu ku bixinaa, wixii kalena waxbaanu ku qabsanaa. Waa nimanka caydha qaata ee Yurub u badan. Ayaan dhaweyto keli baan doonaya inaan idin tuso daawataan oo weliba qof idinka dhex tuso. Ninkaan idinka dhex tusaya xaafadda iyadoo ahaa waa nin aanu isku da ahayn. Waxaan idinku dhaaranayaa wejiga Ilaahay in diric iyo malkhamad Ceergaabo lagaga saaray maalintii dagaalkii dhacay.
Abtigay baa ka saaray nin Ibraahim Xuseen Mataan la yidhaahdo. Waa war Ceergaab oo dhan wada og tahay. 200 oo qof baa soo weydiiyey. Ninkaasu koofiyada buu sitaa, saasuu dhulka iskula dhacaya, waanu dagaalamaynaa, waxbaanu dilaynaa, waxaasu akriya. Maalintii bahalkaasu taagnaana diric baa lagaga saaray magaalada. Sidaa marka looga saaray, Ingiriisku tegey, wuxuu joogaa 25 sannadood. Xabad dukumentiga male, xabad dukumenti uu meel ku tago. Habeenba cid buu la seexdaa, mana soo dhoofi karo, mana iman karo. Dabeed waxaan leeyahay dadka dhalinyarada meelaha joogta ee maqlaysa kuwaana waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa, war kuwa wax samayn karo maaha, iyagiiba qaati taagan. Ee depressionkii u baalla galay, waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa, yay idinkana maskaxda idinka xadin. Niman wax samayn karo, wax qaban karaa ma aha. Iyagii habeenba xaafad seexda. Ee inkaartan unbaa dee Ilaahay ka wadaa. Waxaad moodaa in islaamiyanimadii kusii yaraanayso dadka meelaha dadka kasoo qaylin oo dhanna dee taariikhda qori doonta. Ummadda waddanku iminka aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u degan tahay. Wax badan bay soo arkeen, wax badan bay usoo joogeen, wax badan bay isweydiiyaan. Nimankan waxaan leeyahay, haddii Ilaahayba wax idin siiyey, wixiina xalaal ku bixiyo, kana daayo ummadda waxaana sheegaysa. Qolada labaadeen isdultaagayaan waxa weeye qolo meelahan iyana joogto, intay eegato uun maalin ay wax dhaceen oo dadka wa wada naxsan yihiin bay markiiba meelaha ka helaan tifiyadii nan qaar ka mid ah ama meelo kale oo intay markiiba istaagaan bay yidhahdaan waxaa ka dambeeya hebel iyo hebel iyo waxbaa la qaban waaya. Hada iyadoon siba u dirin ummadda, ummaddii wada shokir ah bay ka horeeyaan, dabadeedna cid bay canaantaan. Kuwaasna waa number two-ga iyaguna fidmadan shidiya. Waxaan leeyahay Ilaahay yuu inagu soo celinin mar dambe, intaa ha inoogu ekaato. Ummaddana waxaan leeyahay iimaankiinii dib ugu soo noqda. Kuwa kale ee meelaha intay wada joogaan hudheelada qaar fadhiyaan, qaarna daaraha dhaadheer oo fooqyada ku jiraan ee dabka shidiyana, waxaan leeyahay ka daaya ummadda waxaana ku qadaan masaakiinta ah. Ummaddan sida wada eegtay ku aragteen, sida iyo caydhnimada hayse iyo busaaradda iyo xabadda ay la ordayaan iyo noocay u egyihiinba waa aragteen. Ka daaya, if iyo aakhiro midna waxba ka faa'iidi maysaan. Haddii intaa ku waantoobi weydaana, waxaanu leenahay Ilaahu naga qabo waxa waxaa samaynaya, adigaa weyn oo waaxid oo arkaya. Aada iyo aad ba u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta su'aalo male, tacsidu su'aalo male, tacsidu su'aalo male, waa berita taas.
Markii shalay ay dhibtu dhacaysay magaalada Ceelafweyne, waa magaalo aan aada u ballaarnayn. Koox dablaya ayaa soo weerartay, gudaha soo gashay, dadkii rasaasaysay. Xukuumadda iyo ciidamaduna de way joogeen magaalada oo dhibtan horey u taagnay. Dadkii may qaban. Miyaan la odhan karin waxaa jira yacni hagrasho dhinaca xukuumadda oo inaan arrinkan waxba laga qabanayn, sababtoo ah dee ciidamadii way joogeen magaalada?
Aada baad mahadsan tahay. Ciidamadu way joogeen warunta magaalada. Dagaalkana waa laba dagaal buu kala yahay: dagaalka meel cidlaa laysku dilay iyo ka magaalada laysku dilay. Ciidamada ummadda magaalada joogto o dhan baa wuxuu ka saaran mas-uuliyad. Khasaaraha inay sii badiyaanna diyaaru maaha. Ciidamadu intay awooddooda ahaa way qabteen, magaalada layskula dhex dhuntay, sidaasay dadka ku baxsadeen. Iminkana waa la daba joogaa, dad badanna waa la hayaa. Wararka dambena waa heli doontaan insha Allah taala.
Mucaaradka iyo qurbajooggaad eedaysa.
Jeerme.
Waxaan xukuumadda si ahayn miyaad ma haysaanoo tallaabo qaadaysaan?
Mucaarid Oo reer waaba la qaaday ba. Miyaad su-aasheed hore maqlay?
Maxaad qaadeen?
Dawaabaa la qabqabtay, dad badan baa la qabqabtay, waa lasoo xidhay, kuwii kale waa lagu daba jiraa. Intay qaadanayso dee Allahu yaclam, laakiin waa la qaaday markiiba, tallaabooyin baa la qaaday badan.
Ayaamaha khayrka leh aynu ku jirno, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyadeenna inoo xafido, wixii dhacayna aanay intaa inugu dhaafin baynu Ilaahay ka baryayna. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceel Afweyn.
Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Dhammaanba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceel Afweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa, dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaaraheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacaya. Waxaanu leenahay bedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa bedqabka shacabkiina. Haddii aanu shacabku bedqabin, waxa weeyaan qaranku ma bedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Cid alla ciddii wadda nabadgelyo darrana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa baaq nabadeed, ummaddeennu inay gacmaha iswada qabsato, inay kaga hor tagto sidii arrintaa loo dhammaystiri lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.